Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Si amar ku taagleynta hogaamiyaasha dhaqanka iyo odadhaqameedka looga xoroobo, siyaasadda laaluushka ku dhisan looga baxo, waxa waaye muhiimad weyn bay u tahay in la galo.
Muhiimad ceenkee ah ayay u tahay shacabka in la qabto doorasho qof iyo coda?
Aragtidayda ma islihi doorasho cod iyo qof ah dalkeenna macquul maaha in ay ka dhici karto.
Haddii si loo fiiriyana way ka dhici kartaa, haddii qodob kale loo fiiriyana ma dhici karto.
Ani ahaanteeda waxaa is dhihi lahay sidii le in lagu socdo inta wax iska bedelayo.
Sidee u arkaan shacabku in doorasho dadweyne ay ka dhacdo dalka?
Nidaamkan doorasho ee la yiraahdo horeeyaa guuleysta wuxuu ka tirsan yahay nidaamya doorasho ee dunida laga yaqaan, gaar ahaan systemka la yiraahdo plurality system oo maaragtay dadka ay.
Waa falanqayn la xiriirto nidaamka doorasho ee lagu qabanayo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-ka.
Qoysku waa waxa ugu habboon oo ay tahay inay shuruuc degsadaan. Sababtu tahay qoys aan shuruuc ku dhisnayn ama aan ka fikirin inay mabaadiidii ay ku noolaan lahaayeen ay u samaysan yihiin.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono muhiimadda in qoysku samaysto shuruuc.
Waxay ila tahay toosana arrinkaagu, taxana hadalkaagu, nasiibkeen tagsama amba waan tabayo goormuu taa ku dhawaaqibaa wadnahayga ku taalla haddaad taabatay maanta tala weeye wanaagsan ee taw dhaho.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo qaybtii labaad. Waxaa igala qayb galaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Waxaa soo saaray halkaana ka soo jeedinaya Cali Cabdulaahi Hilowle. Soo dhowaada dhegeystayaal. Doorasho dadweyne oo dalka ka dhacdo ayaa ah arrin weli dhacdadeeda la sugayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku hami weyn inay arkaan maalin uun inay leeyihiin awood ay ku soo doortaan qofka iyaga raaligelinaya, balse filashadooda ayaa ah mid sida dheeraatay oo sannadba sannad u gudbay. Inkastoo madaxda kolkaasi maamulka ka jira dalka ugu laabqaboojiyaan inay dadaalkeeda wadaan sidii loo gaari lahaa nidaamka maanta dunida laysku doorto ee qof iyo cod. Inta aan doorashada hannaankaasi leh la qaban, waxaa jiro qodobo loo baahan yahay in la hirgeliyo, balse Soomaaliya oo ay mushkilado saldhigteen waxaa sii dheeraatay xaqiijinta waxyaabahaasi lagama maarmaanka u ah qabashada doorasho dadweyne. Hadda waxaa socdo dadaallo ku aadan sidii sannadka 2021-ka looga gudbi lahaa nidaamyadii doorasho ee aan la mahdin ee dalka horey looga qabtay. Haddaba nuuca doorasho ee la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo iyo heerarka uu soo maray hindise sharciyeed waxaan ku eegeynaa warbixintan soo aadan.
Soomaaliya waxay baadigoobaysaa hanaan doorasho 2021-da. Guddi baarlamaan oo ka kooban 15 xubnood ayaa loo xil saaray inay dib u eegis ku sameeyaan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Guddiga ayaa wax ka beddel ku sameeyey hindisaha, iyagoo u gudbiyey kulan labada aqal ay isugu yimaadeen 27-kii Nofembar sanadkii 2019-ka. Guddiga baarlamaanka ayaa soo jeediyey nidaam doorasho oo ah horeeyaa guulaysta. Dood baarlamaan kadib, golaha baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga 28-dii Diseembar sanadkii hore, waxaana loo gudbiyey markaa golaha aqalka sare oo iyaguna meel mariyey 8-dii bishan Febraayo. Hadda waxa uu horyaallaa madaxweynaha, waxa uu sugayaa saxiixa madaxweynaha. Haddaba doorasho qof iyo cod ah ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Su-aasha waxaan hor dhignay Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan.
Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ah, Marwo Xalima, way tilmaamtay inay wax walba u diyaarsan yihiin. Waxaa keliya oo dhiman go'aan siyaasadeed dowladda xaggeediina in la sameeyana madaxweynaha iyo kulli way rabaan, laakiin waxaa jira weli isfahan la'aan oo ka jirta maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe in la isla fahmo, iyo iyadoo in la isla fahmo qaabka doorashada u dhacayso. Qaabka doorashada u dhacayso, guddiga guddiyadii diyaariyey iyo xukuumadda sibay usoo diyaariyeen, laakiin baarlamaanka ayaa wax ka bedelay, sidii si ka duwan ayuu sameeyey. Golihii aqalkii sarena taabuu musaadaqeeyey. Hadda waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu yani arrintaa uu saxiixo, ogolaado. Fulinteeda marka la fiiriyo waaqica ee realityga marka lagu fuliyo, sucuubaad badan ayay yeelanaysaa, leanna dariiqadii hore lasoo jeediyey oo ahaa liiska xiran iyo sida ay tahay ayaa uga fududaan lahaa guddiga doorashooyinka iyo meelaha aan la gaari karin iyo keeni lahayd. Tan nafteeda waxay u baahan tahay, haba dhib badnaatee, in aad loogu dadaalo. Waxaan rumaysanahay markaa inay dhici karto haddii la helo Maxaa la dhahaa, go-aan siyaasadeed iyo isla fahan haddii la helo, waa ay dhici kartaa, inkastoo waqtigu aada u yaryahay.
Inkastoo madaxda dowladda iyo guddiga doorashooyinka ay ku adkaysanayaan inay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah, haddana waxaan meesha ka marnayn culeysyada jira ee laga yaabo inay carqaladeeyaan doorashooyinka la filayo 2021-ka. Bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo shacabkuba si aad ah ayay u soo dhoweeyeen inay dalka ka dhacdo doorasho ay dadweynuhu madaxdooda toos u dooranayaan. Haddaba, doorasho qof iyo cod ah xal ma u noqon kartaa mushkiladda siyaasadeed ee dalka daashatay? Mar kale waxaan su-aasha hordhignay Doctor Liibaan.
Xal weyn bay u tahay doorasho qof iyo cod la galo, leanna waxa weeye inta qof iyo cod la dooranayo, waxa weeye waxaa loo dhowaanayaa dimuqraadiyaddii, waxaa laga baxayaa yacni arrintii musuqii iyo buuqii ka taagnaa oday dhaqameed, yacni iyo iibsigii codadka la kala iibsanayay iyo faragelintii dowladihii shisheeye oo lalahaa ninkaasaa yani wax walba beec in la iibsado. Markaasaa waxaa kuu imaanaya hogaamiyeyaal ku yimi beec ku yimi oo iyo dadkii u qalmay oonan imaanaynin. Waxaynu ku imaanaynin lianna meeshaas waa meel aada loogu dagaalamo oo yani musuq fara badan uu ka dhaco. Waxaasoo dhan waxay aada u yaraanaysaa, dhihi maayo way baaba'aysaa, laakiin waxay aada u yaraanaysaa marka dadweynuhu dhan ay ka qayb galaan. Dadkii oo dhan lama wada musuqi karo, hadduu musuq dhacana wax kooban buu noqonayaa, laakiin lama wada samayn karo. Marka saas darteed waxay badbaadada ugu jirtaa si hoggaan fiican loo helo, si faragelintu ay u yaraato, si amarku taagleynta hogaamiyaasha dhaqanka iyo dhaqameedka looga xoroobo iyo loogana baxo siyaasadda laaluushka ku dhisan looga baxo. Waxa waaye muhiimad weyn bay u tahay doorashada in la galo.
Doorashada la filayo sanadka 2021-ka, sida uu qorshuhu yahay xukuumadduna ay iclaamisay, waxay noqon doontaa doorasho dadweyne. Waa sida lagu soo doorto madaxda caalamka, in laga gudbo nidaamkii dadka yar ay wax dooranayeen oo loo gudbo nidaam ay shacabku wax dooranayaan ayaa ah mid Soomaalida aysan faham fiican ka haysan. Haddaba, maxay ku talinayaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed? Waa kan Doctor Liibaan.
Waxaan ku talin lahaa nidaamkii doorashada dadbanaa iyo tii jiiftay, doorashadii jiiftay iyo midii habeenka la guurayay in laga baxo, in lagu dadaalo, xataa hadday gobollada qaarkood ay ka qabsoomi karto in laga qabsoomo oo waddankii dhan aan la gaari karin, dadkiina aada loogu baraarujiyo taa in la sameeyo. Marka tallaabada ka horeysana waa dowladda dhexe, madaxda in ay la yimaadaan go-aan siyaasadeed oo leh aqbalaad maamul goboleed iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku leh siyaasadda saameynta ku leh in la isla wada ogolaado, taana inay ka shaqeeyaan. Hawsha maanta taal taasaa ugu muhiimsan, wax kasta oo kale in laga hormariyo.
Sida aad warbixinta ku maqasheen, sannado kadib waxaa la filayaa in shacabka Soomaaliyeed markii ugu horreysay inay codkooda ka dhiibtaan doorasho madaxda lagu soo dooranayo. Haddaba, siday u arkaan dadweynaha arrintaasi? Liibaan Cabdi Warsame ayaa mikrofonka Himilo la dhex qaaday.
Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Aadam. Aragtidayda, ma islihi doorasho cod iyo qof ah sida caadiga ah ee broseska caadiga ee la yaqaano ee dunida ay marto ee doorashada codkii qofka ah loo qabto, annagoo fiirinayna marxaladaha dalkeenna, macquul maaha in ay ka dhici karto. Balse waxay ila tahay uun sida loo sheegay in loo maldahayo noocyo kaleete oo brosesyo kaleeto hadda socdo oo anaga naga daahsoon inay jiraan, balse sida noo muuqata macquul ma aha in ay doorasho cod iyo qof ah ay ka dhacdo dalka. Shacabka mar walbaba waxaa muhiim ah in ayaga ay doortaan hogaamiyaha hogaamin doona ay masiirka dalkooda ay ku aaminayaan, balse mar walbaba waxaa la fiirinaa marxaladaha iyo maxaa lahaaye fursadaha la haysto dalkana. Maanta saan aragno ma u suuragalayso in shacabka ay markaan ay codkooda ay helaan oo iyaga ay doortaan qofkii ay rabeen. Waxaa ila habboonun in la sameeyo intii laga badan waayo oo hababkii horeete ha laga duwo oo qaab kaleeto hababkii hore ka dhow in loo qabto unbaa ila tahay aniga.
Magacayga waa Cumar Khaliif Cabdi. Ana aragti ahaanteeda fikirkayga haddaa ka dhiibto, ilama muuqata in horaanta sanadkan nagu soo aadan 2021-da inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ee dalka oo idil. Taas marka aan leeyahan waxaan u sababeynaa marxalado kala duwan ayaan soo marnay xilligii burburkii kadib. Doorashadii aan soo wada galnay labada burburkii kadib 1991-dii waxaa lagu qabtay doorasho ku meel gaar ah.
Sidoo kale waxaa la qabtay doorasho oo matalaad ah oo sheeg odayaashii dhaqanka ahaa ay soo mareen. Sidoo kale waxaa la qabtay doorasho kaleo ayadana ay sheeg oo awood qaybsiga ahaa. Intaas markii laisku soo dardaro, iima muuqataa hanaan lagu wajahayo doorasho qof iyo cod ah, ayadoo la baasgareen sharciyadii muhiimka ahaa oo muwaadiniinta ay buuxi lahaayeen, sida diiwaangelinta muwaadiniintii, meelihii la dhigi lahaa codbixiyaasha, amnigii oo suurtagelin. Intaasba markii laisku dardaro, mowqif cad ilaa hadda ma muuqdo oo 2021-da doorasho lagu geli karo. Mar walbaba shacabku way ooman yihiin, waxay u ooman yihiin mar walbaba codkii ay ugu hiili lahaayeen dalkooda ama ay ku dooran lahaayeen qofka ay rabeen. Jaanis ma u helin, sababtoo ah inta doorasho dalka ka dhacday waxaa ugu dambeysay doorasho qofkii cod xilligii xornimada aan qaadanay, oo qof walba oo codkiisa oo masiirka uu ku aaminay 60-kii oo aan cadda ku doortay. Markii kadib intaas laga soo joogo, weli ma dhicin qof shacab ah ama qof muwaadin ah inuu codkiisa uu ku aamino qof oo dhihi karo sheeg wuu dooran karaa. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynaa insha Allah in sheeg marxaladaha markii laga baxo kadib aad muhiim u tahay in qofka shacabka ah maanta codkiisa oo xaqa uu leeyahay uu siiyo inuu qof kale oo muwaadin kale ah oo wax u qabto oo ku doorto.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan isleeyahay ani ma dhici karto sababo jira awgeed oo ah waddanka inuuna weli ku beesgaraysnayn in waddanka oo amnigiisa iyo waxyaalo kaleeto jiro. Marka ani ahaan waxaa isdhihi lahay kama dhici karto waddanka doorasho codii qof ah. Horta mar kasta shacabka wuu ooman yahay, wuuna u baahan yahay inuu si wixii dantiisa ah uu qabto oo maxaa waddanka madaxweyne u qaban lahaa ay doortaan u baahan yihiin. Laakiin lama waxaa isleeyahay ani ahaan lama joogo, sababtoo ah waddanka waxaa codii qof mar laga dhigi karaa markii waddanku waddan amni yahay oo wax dhib ka jirin oo qof walba inuu soo baxo codkiisa dhiiban karo. Laakiin hadda ma jirto wax cod iyo qof oo qofka samayn karo, sababtoo ah amnigii iyo waxyaalo badan oo isugu imaa darteed. Waxaa isdhihi lahay shacabka ayagoo u baahan haddana waqtigii ay wax dooran lahayn lama joogo. Ani ahaanteeda waxaa isdhihi lahay sidii le in lagu socdo inta wax iska bedelayo waxay maxaa lahay xildhibaanada doortaan shacabka ay ka matalaan.
Magacaygu waa Cabaas Cabdinuur Khaliif. Haddii si loo fiiriyana way ka dhici kartaa, haddii qodob kale loo fiiriyana ma dhici karto. Haddaan soo qaadano ma ka dhici kartaa, waxaa isleeyahay way ka dhici kartaa, marna waxaa isleeyahay kama dhici karto. Labada asbaab baan kuu sheegaa. Asbaabta koowaad oo way ka dhici kartaa waxaa weeyaan, horta waa in la helo populationka, in laga helo tirikoob kow, inay haddana populationka helaan wax la yidhaahdo peaceful ama amni. Waxaa kaloo waa in la helaa, maxay aheede, inta ay degmo walba waa in laga helaa identify, degmo walba macnaha inay leedahay tirikoob oo loogu talagalay oo sax ah la hubo. Tan labaadna waa in loo sameeyaa kaar lagu aqoonsan karo, kaarar lagu aqoonsan karo in ay ku gali karaan, maxay aheede, doorashada inay ka qayb gali karaan. Oo waxaa jira waxa la yidhaahdo age loogu talagalay oo loogu talagalay in qofkan doorasho uu ku gali karo. Hadda mithaal haddaan kasoo qaadan wadamada Kenya oo kale, Uganda oo kale, waxaa jiro 18 wixii ka koreeyo ayaa, maxay ahayd, doorashada ka qayb gali karo. Taas waa in loo sameeya. Tan maxay aheede oo lagama ma suurtagalaysa in laga dhiga, maxay ahayd, doorashadana waxaa weeyaan waa in la fiiriyaa horta kow xagga amniga. Waxaan horta amni ma leedahay oo maxay ahayd amnigan macnaha ma sugan yahay? Qofkaan macnaha rabo inuu galo doorashada amnigiisa horta ma sugan yahay? Waa in la isweydiiyaa. Haddii amnigiisa la sugi karo markaasoo qofkii doorashadu gali karaa. Qofkii waa cabsanayo oo islahay, maxay ahayd, maanta haddaad doorasho geshid ama halisaa kaaga imaanaysa ama khataraa kaaga imaanayso, waxay u badan tahay marka inaan la geli karin, sababtoo ah qofka wuu ka cabsanaya inuu galo doorashada. Waxaa kaloo jirta, maxay ahayd, wax la yidhaahdo doorashada markii la galayo electionka waxaa jiro shacabka in la siiyo wacyigelin oo waraaqada ayaa jiro, waraaqadahaas inay akhristaan intaysan doorashada galin. Waxaasna waxaa looga baahan yahay guddiga iyo, maxay ahayd, baarlamaanka inay soo habeeyaan iyo kuwa ku shaqalaa, maxay ahayd, doorashada inay waraaqado u sameeyaan dadkii gali kara iyo qaabaha loo gali karo iyo siyaabaha inay kasoo dhejiyaan. Almost hadda waxaan filaya waa one year, hal sana haray. Marka labadaas rayaan wataa, waana la gari karaa, lama gari karaa. Haddii qodobadan lagu dhaqaaqo oo probabilitygii wixii la helo oo identify iyo haddii la helo waa la geli karaa. Laakiin haddii la waayo waxyaalihii kale aan sheegaya sida amnigii waxyaalahaas iyo waxaan is leeyahay waa xoogaa lama gari karo. Haddii ay noqoto cod iyo qof waa shay muhiim ah, waana waxaa la ogaan karaa qofka marka macnaha markaas madaxda markaas la rabo in loo doorto haddii uu ku soo baxaan shacab oo kale miithaal iyo markuu ku soo baxo baarlamaan labay kala tahay. Qofkaa markuu ku soo baxo madaxweynaha, markuu ku soo baxo, maxay, shacab, sida wadamada kale oo laisku doorto oo kale, haddii uu ku soo baxo shacabka waxay dooranayaan markaas wixii ayaga u dan ah, sax. Laakiinse hadda markii oo anaga aan dhahno dhalaan ka fiirsanaynaa oo baarlamaankii ay isdoortaan oo wixii macnaha anaga aan kor ka fiirinayno, Waxaa la isdhihi karaa xoogaa waxyaalo kala sam oo ah ayaa jiri kara, laakiin shacabka haddii ay doortaan oo si cadaalad loo doorto madaxweyne, madaxweynahana maxay ahayd bartii lagu doortay shacabka ay joogaan, waxaa isdhihi karaa waa kalsooni la helay, waana horumar la gaaray waaye.
Nidaamka doorasho ee Soomaaliya qaadatay waxaa ka dhiman keliya saxiixa madaxweynaha, waana nidaamka la yidhaahdo horeya guulaysta, oo ah qofka ugu codka badan musharaxiinta ayaa helaya kursiga. Si aan sharaxaad intaasi ka badan ugu helno micnaha horeya guulaysta, waxaan waraysanay agaasimaha Soomaaliya Public Agenda, Mahad Waasuge, oo warbixinno badan ka qoray doorashooyinka. Ugu horreyntii waxaan weydiinay inuu sharaxaad kooban ka bixiyo nidaamka doorasho ee horeya guulaysta.
Waa mahadsan, Cali. Nidaamkan doorasho ee la yiraahdo horeya guuleysta wuxuu ka tirsan yahay nidaamyada doorasho ee dunida laga yaqaan, gaar ahaan systemka la yiraahdo plurality system, oo maaragtay dadka ay isku dooranayaan. Gaar ahaan hadda nidaamka naloo ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen, waxaa la yidhaha single member popularity, oo qof inuu u tartamo kursi, dadkaas tartamayna qofka uga codka badan uu maaragtay ku guuleysanayo kursigaas. Marka waxa waaye nidaam doorasho oo qof qof kursiga loogu tartamayo, ciddii ugu buundo badnaato ama aan iraahdo ugu codad badnaato ayaana ku guuleysanaysa kursigaas, iyadoo aan loo fiirinaynin 50% iyo ka badan. Tusaale ahaan nidaamyada doorasho ee waxaa ka mid a mid la yiraahdo majoritarian, oo macnaha qofka waa inuu 50% ka badan uu maaragtay ku guuleysto oo kale. Kan laakiin waa ka duwan yahay oo ka yara sahlan yahay. Haddii uu qof ku guuleysan waayo wareega koowaad 50% iyo ka badan, in lagu celiyo ma dalbanayo, sababtoo ah qofka haddii uu dadkii la tartamayay laba saddex cod uu ka koreeyo xitaa, isaga ayaa wuxuu noqonayaa qofkii guuleystay. Marka sidaasaa loo yidhi horeeya guuleysto. Qofka ugu horeeya codadka uu ku horeynayo, xitaa ha noqdaan hal dhibic ama laba cod ama saddex cod, isaga ayaa maaragtay guuleysanaya. Sidaas ayaa magacan loo yidhaahdaa horeeya guuleysta, ama afka qalaad lagu yidhaahdo first past the post.
Nidaamka horeeya guuleysta muxuu uga duwan yahay nidaamyadii hore ee aan ku dhaqmi jirnay ee doorashada aan ku qaban jirnay?
Horta Cali, dalkan markii la fiiriyo taariikhdiisa doorasho, doorasho baarlamaan ayaa dhacday 1969-kii oo aada u musuqmaasuq badneed runtii, taasoona keentay in militarigii uu talada la wareego. Doorasho dadka ay ka qayb galaan dalka ee degan taasaa ugu dambeysay. Waxaa kasoo wareegatay 50 sano iyo dhowr bilood. Wixii ka dambeeyey dowladdii kacaankana doorasho ay dadka cod u dareerayaan ma aanay sameynin. Markii ay burburtayna nidaamyo selection ah ama soo xulid oo dadka beelo lagu soo xulaya ayaa lagu soo dhaqmayay, oo inkastoo kala sii yara fiicnaayeen. Tusaale ahaan 2016-kii doorashadii dhacday waa ka duwaneed tii 2012-kii dhacday. Tii 2012-kii waa ka duwaneed tii 2009-kii bilowgeedii lagu soo doortay Sheekh Shariif Jabuuti. Marka laakiin dhammaantood waxay ka sinaayeen inay ahaayeen doorashooyin maaragtay aanan dadka muwaadiniinta aanay codeyneynin. Marka waxaa jirtay dadaallo badan oo la rabay in dadka Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku doortaan dadka matelo, gaar ahaan xildhibaanada matelo golaha shacabka maaragtay iyo aqalka sareba. Marka waxaa jiray Vision 2013, Vision 2016 ay yidhaahdo, oo 2013-kii la sameeyey, oo hadafkiisa ahaa in 2016-ka la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Horaantii 2016-kii waxaa la garowsaday in aanay suuragal ahayn doorasho noocaas inay dhacdo. Marka waxaa la yidhi ha loo dib dhigo 2020-ka.
Iyo 2021-da inay dhacdo doorasho noocaas ah. So ilaa iyo waqtigaas waxaa socday dadaalo badan oo la rabay in doorasho qof iyo coda ay waddanka ka dhacdo. Sharciga doorashada ee 2009-kii bishii May ay baasgareeyeen golaha wasiirada loona gudbiyey baarlamaanka, waxaa ku qornaa nidaam doorasho oo la yidhaahdo proportional representation closed list, oo ah matalaada isu dhiilo tiran iyo liiska xiran. Nidaamkaas doorasho waxaa ku tartamayo doorashada xisbiyo. Muwaadin ma tartamayo, qof shaksi ah oo candidate ah kursi muu tartamayo. Xisbiyo ayaa tartamayo, xisbiyadaas ay dadku u codeynayaan. Tusaale ahaan, degmadan dadka ka codeynayaan listiga xisbiyada ku beritamayo tartankaas ayaa loosoo listigaraynayaa, mid ka mida ayuu qofka ka dooranaya. Marka sidaasay dadku u codeynayaan. Xisbi kasta marka uu helo codad, codadkaas waxaa loo bedelayaa kuraas ayadoo la isticmaalayo formula. Nidaamka doorasho, gaar ahaan sharciga ay u gudbiyeen xukuumadda baarlamaanka, wuxuu soo jeedinaya nidaam la yiraahdo Sainte-Laguë formula, in kuraasta lagu sameyn doono, codadkii lagu bedeli doono kuraas. Kuraasta marka, tusaale ahaan, xisbiga waxaa laleeyahay waxaa heshay 25 kursi, iyadoo formulada la raacayo marka loo fiiriyo codadka uu helay xisbigaas. Marka xisbiga ayaa soo xulanaya marka 25-ka qof ee uga mid noqonayso golaha maaragtay baarlamaanka. Marka nidaamka noocaas uu ahaa. Sidoo kale waxa uu qorshaha ahaa single constituency ama in hal deegaan doorasho waddanka uu noqdo. Markii golaha baarlamaanka loo gudbiyey, waxaa guddi gaara loo saaray oo 15 xubnood ka mid ahaa ka koobnaa. Guddigii ayaana wadatashi ay sameeyeen kadib nidaamkii doorasho dhan ayay bedeleen, waxayna keeneen nidaamkan la yidhaahdo horeeya guuleysta. Waxayna sidoo kale nidaamkan marka doorasho, sidaan hore ugu sheegay, qof qof ayaa dadka loogu codeynaya. Inkastoo ay dhaheen qofku waa inuu xisbi ka tirsan yahay, haddana factor muhiima ma ahan xisbiga marka nidaamkan doorasho la joogo. Kii hore xisbiga ayaa loo codeynaya, kan laakiin qofkaa loo codeynaya, shaksigaa loo codeynaya. Shaksigana marka khasab ma ahan inuu xisbi weyn ama xisbi yar ama uu ka tirsan yahay, sababtaa wax lagu qiimeynaya xisbiga ma ahan, ee waa wax lagu qiimeynaya qofka iyo maaragtay popularitygiisa iyo caannimadiisa iyo sida uu rabo inuu dadkaas maaragtay wax ugu qabto. Marka saasay u kala duwan yihiin labada nidaam doorasho.
Marka aan isbarbardhig ku sameyno nidaamka horeeya guuleysto iyo nidaamyada kale, keeba u wanaagsan ayaad is leedahay dalka in laga hirgeliyo?
Labada nidaam ee hadda, midna lagu ansixiyey sharciga, midna uu la bedelay, laakiin muddo maaragtay sharciga kusoo qornaa, dadka Soomaaliyeedna aada maaragtay dhagahooda ugu soo dhacayay. Waa laba nidaam doorasho oo dunida laga isticmaalo. Mid gaar oo anigaan leeyahay kaasaa u fiican waddanka maaragtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima in la ogaado farqiga u dhexeeyo labadan nidaam. Nidaamkan la yiraahdo proportional representation ama matalaada isu dheelo tiran waxaa aasaas u ah in doorasho nidaamkaas ku salaysan ay dhacdo xisbiya siyaasadeed. Waddankana xisbi siyaasadeed oo si sharci ah u diiwaan gashan ma jiro. Ilaa iyo 76 xisbi siyaasadeed ayaa hadda si ku meel gaara u diiwaan gashan. Sharciga xisbiyada siyaasadda oo hadda dib u eegis lagu sameeyey baarlamaanka hor yaallo, gaar ahaan article 6, wuxuu qeexayaa conditionska uu xisbi siyaasadeed ku noqon karo permanent ama xisbi dhammaystiran oo aan kumeel gaar ahayn. Shuruudahaas marka shuruudo aad u adagaa ku jiro, waa 12 shardi.
Laakiin laba shardiya aada u adag. Midda koowaad waxa waaye inuu xisbiga leeyahay members ama dad cod da-da codaynta gaaray oo 18 sano ka badan oo Soomaali ah oo 10,000 oo qofood ah inuu xisbiga leeyahay oo memberska ah. Labo, inuu xisbiga leeyahay, inuu ka diiwaan gashan yahay ama uu xafiisyo ku leeyahay oo 10kaas kunna ay joogaan sagaal gobol oo Soomaaliya maaragtay ku taallo, ayadoo la fiirinaya 18kii gobol ee dalka 91dii burburkii markuu dhacay. Marka la fiiriyo shardigaas, shardi aada u adag waaye oo aanay suuragal ahayn inay xisbiyo badan ay buuxiyaan. Arrinta sidoo kale muhiimka ah waxa waaye, waddankan si ay doorasho uga dhacdo, muwaadinka codeynayo waa inuu diiwaan gashan yahay, waa in la og yahay inta qof ee doorashada la filayo inay u dareerto. Marka dunida waxaa la isticmaalaa laba hab midkood: ama civic registration la sameeyaa oo shacabka oo dhanaa la diiwaan geliyaa, then dadka eligibleka ah ama u codayn karo oo 18 sano iyo ka badan ah ayaa codaynta aada. Ama waxaa la sameeyaa voter registration oo waxaa purely la diiwaan geliyaa dadka codayn karo. Dalkan kama jiro diiwaangelin, kama jirto. Haddii aanay dadka diiwaan gashanayn, xitaa guddiga doorashooyinka haddii uu xisbiga la imaado 10,000 oo magac si uu u verify gareeyo magacyadan inay sax yihiin inay aysan sax ahayn, ma jirto. Macnaha qaab u verify gareeyo ma lahan. Marka nidaamkaas ciladaas uu leeyahay oo macnaha shardi waxaa u ah xisbi siyaasadeed in loo codeeyo. Wadankana kama jiro xisbi siyaasadeed oo si sharci ah shuruudihii diiwaangelinta ay iswaafaqeen. Taas marka waxay ka dhigayaan nidaamkaas mid aanay waktigan la joogo aanan ka shaqayn karin, dalka ka shaqayn karin. Dhinaca kale, nidaamkan la yiraahdo horeeya guuleysta, marka laga fiiriyo dhinaca xisbiyada waa ka fiican yahay, sababtoo ah isaga factorka ugu muhiimsan waa qofka shakhsiga ah iyo caannimadiisa, inuu qofka yahay qof dadka kasban karo, codkooda inay siiyaana ku qancin karo. Marka wadamada aanay ka jirin xisbiyo siyaasadeed oo xoogan sida annagoo kale, waxaa ku fiican, iyo sidoo kale wadamada qabyaaladda ama ethnicity-ga iyo uu ku xoog badan tahay, nidaamkan maaragtay horeeya guuleysta ayaa aada u isticmaalaan. Marka dhinacaas laga fiiriyo, wuxuu la jaan qaadayaa wadciga wadanka, gaar ahaan inay xisbiyo siyaasadeed oo tartami kara aanay diyaar ahayn. Laakiin cilado kaleeto badan uu leeyahay isagan oo ah in dadka loo codeynayo kursi kasta inuu yeesho geographic location, meel laga soo doorto. Marka la fiiriyana 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka iyo 54-ta senator, waa in mid kasta uu yeesho meel laga soo doorto geographic ah. Duruufaha wadanka ee gaar ahaan in amniga, duruufaha amni ee wadanka ka jiro, duruufaha siyaasadeed oo ilaa gobollo badan ay Somaliland hadda maaragtay maamusho oo dalkan u xisaabsan oo dadna ay ka matalaan xildhibaanada, waa adkaanaysaa marka in geographic location loo sameeyo kursi kasta oo lagu doorto. Cilada kale oo runtii aad u weyn oo nidaamka horta sidii la yaqaanay ma ahan, sababtoo ah qaabkay hadda u dhigeen xildhibaanada waxa waaye in kuraasta xildhibaanada hadda ku fadhiyo beelaha ay matelaan ay yeelan doonaan. Taas macnaheedu waxa waaye 4.5 ayaa la institutionalize gareeyay, institutions sharcigaa laga dhigay 4.5 basically, oo maanta waxay noqonaysaa 4.5 sharci ku qoran sharciga doorashooyinka Oo ay tahay dalka inuu fuliyo, oo dadka Soomaalidana macnaha 2016-kii wixii ka horeeyey nidaamkan qabiilka ku dhisanaa laga guuraya, 4.5 laga guuraya, dadka cod la siinaya la dhahay. Laakiin hadda wixii waa isrogayaan. Waana runtii cilada ugu weyna anay isleeyahay in uu leeyahay sharcigan, sababtoo ah wuxuu sharci ka dhigayaa, uu institutionalize garaynayaa qabiilkii wax lagu qeybsan jiray. Marka isagan ciladahaasuu leeyahay, hirgelintiisana complications badan ay leedahay ama waxyaaba badan oo adag oo ay ka mid tahay hadda in la sameeyo voter registration in la sameeyo. Sharciga wuxuu leeyahay biometric voter registration waa in la sameeyaa, oo kharash badanna u baahan, waqti badanna u baahan, dad badanna u baahan. Geographic locations in loo sameeyo, siyaasaddii waddanka oo iska cakiran. Marka waxyaabahaas oo dhanna, amnigii, waxyaabahaasna waa waxyaabo ku hareereysan oo ay tahay in maskaxda lagu haayo marka laga hadlayo sida uu u shaqeyn karo nidaamkan doorasho ee horeeya guuleysta.
Sida ay qabto diinteenna, marka ay saddex qof meel isugu timaado, waxaa qasab ah in ay samaystaan hogaamiye. Hogaamintu waxa ay u baahan tahay sharciyo lagu dhaqmo. Sidoo kale qoysaska ayay muhiim u tahay inay samaystaan shuruudo ay isku hogaamiyaan. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinayso muhiimadda ay leedahay in qoysku uu samaysto shuruuc. Ustaad Cumar Khatar ayaa soo jeedinaya.
Qoysku waa waxa ugu habboon oo ay tahay inay shuruuc degsadaan. Sababtu tahay qoys aan shuruuc ku dhisnayn ama aan ka fekerin inay mabaadiidii ay ku noolaan lahaayeen ay u samaysan yihiin, horumar ma gaari karaan. Waa inay xeer hoosaadii leeyihiin, waa inay qaab ay ku horumari karaan oo noloshooda joogteyn karto inay wada noolaadaan inay heli karaan. Waa in qoraal ay leeyihiin, sababtoo ah qoyska markuu samaysmo wuxuu leeyahay hadafyo uu rabo inuu xaqiijiyo mustaqbalka si ay nolosha horumar uga gaaraan. Sidee ay tahay inay u xaqiijiyaan? Marka waa inay qoraal u bedelaan. Qoraalkaas wuxuu ka caawinayaa mustaqbalka in ay mar walba dib ugu laabtaan, fiiriyaan maxay aheeto idin saxsan, maxaa idinka qaldan, maxaa ay habboon tahay ayna tahay inaad kusoo dartaan oo kusoo kordhisaan. Taas marka waxay keeni kartaa qoyska in mar walba shuruucdaas u degsan ay dhaqan geliyaan, joogteeyaanna inay ku noolaadaan. Noloshii wax badanaa iska bedeli kara. Waxaa laga fikirayaa shuruucda. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye sidee ay tahay inaan iskula noolaano, sidee ay tahay qoyskeena inaan u hormarino, caruurteena sidee ay tahay inaan u maareyno, qorshe noocee ayaa nooga degsan 5ta sano oo soo socota qoyskeena, meelahee rabnaa inaan gaarno, sidee u maareynaynaa khilaafaad hadduu imaado. Waxay qayb weyn ka tahay shuruudaha. Sidee u maareynaynaa dhaqaalaheena, sidee u maareynaynaa qoysaskeena kaleeto, wiilkii reerkiisii maxaa shuruuc ka degsan, gabadhii reerkeedii maxaa shuruuc ka degsan, sidee rabnaa inaan reeraheena xiriiradooda u wada ilaalino, sidee ugu noolaan karnaa jacayl bilaa shuruud ah. Waa inay shuruudaha ku jirtaa. Haddaanay degsanayn, waxa waye meelaha khilaafaadka iyo isku dhaca qoysaska inta badan ka imaadaan. Soomaalidu qoraal ma samaystaan. Waxaan oo afka qalaad la yidhaahdo marriage contractiska, heshiiska guurka, maba jiraba. Mawaalate markaan kala qoranayno wax oo ku saabsan guurkeena ayay isleeyihin. Kuwooda wax bartay inay fahmayaana laga yaaba, laakiin kuwa aan wax fahmin, aan baranin, inaysan sidaas u fakerin oo loo maleeyo inay dhaqan naga tahay in gabadhii wiilku bes isdoontaan, guri la dhiso, la gelbiyo, kadib laga kala tago, khalaas, noloshu sidaas ay iskaga dhisan tahay oo lagu soo dhaqmi jiray min fac ilaa fac, awow ilaa awow. Laakiin wax shaqeeya maan adduunka. Haddaanay jirin shuruuc degsan qoysaska ma wada noolaan karaan. Islaamkeena xataa waxa waaye nolosha qurux badan oo degsan ay qayb ka ahayd saxaabadeena. Saxaabiga Cukaash waad ogeed, hameenkii koowaad oo aqalgalkeena xaaskeyga 20 su-aalood ay weydiisuu ku leeyahay, waana qornay. Shuruudahay ka mid ahayd u degsanaa. Gabar caqli badanay ahayd. Waxay ku tiri: "Sidee jeceshahay inaan u wada noolaano? Reerkeeniyaan kasoo tegay, adiga reerkeeniyaa kasoo tagtay, sidii aa u nooleedoo dhan ayaa kasoo tagtay." Comfortable zone, qof walba wuxuu haystay meel uu farxad dareemayo sida uu u noolaa, laakiin kulligan waa soo wada cidlana. Maxaa jeceshahay oon kaa daayaa oo kuu sameeya? Maxaa jeceshahay oo aan kuu sameeya? Maxaa neceb tahay oo aan kaa daayaa? Dhinac walbay wareysanaysa. Wuu sheegaya: waxaas, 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 waxaas waan jeclahay, waxaas, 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 waxaas waan jeclahay, ii samee bifadlan.
Waxaas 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 iga daawa, necbahay. Way qoranaysay, aaday u noodgaraysanaysa. Asna dhankiisa markaas su-aashaa markay abuurmatay, dhinaca kale su-aashaas kala abuurmayso. Xaaskiisuu ku leeyahay, adiguna maxaa jeceshahay oo aan kuu sameeyaa? Maxaa neceb tahay oo aan kaa daaya? Dhinac walbaa la iska wareysanaya, hadalkaa la iska wareysanaya, cuntadaa la iska wareysanaya, wax walbaa la iska wareysanaya. Waa u sheegtay. Wuxuu leeyahay, gurigeena waxaan ku wada nooleen 20 sannadood buuq la-aan oo gurigeena dhisan yahay. Guryaha Soomaalida marka waxaa la rabaa sidaas camal oo ku jeclahay oo ku caashaqe, ceesh ila wadaag. Maaha nolosha. Nolosha waxay ku dhisan tahay sida shuruuc loo degsado, sida oo hal meel looga soo wada jeesto. Haddaanay shuruuc gurigan u degsanayn, khilaafka ka bilowda dhinac wuxuu saameynaa darafka kale. Sababtu tahay dad ayaa ka faa'iideysanaya isku dhaca qoyskaas iyo burburkaas. Dad ayaan jeclayn sida aa u hormaraysiin. Haddii marka shuruuc adag oo idiin qoran oo mabaadii nololeed ah aysan jirin, lama wada hormari karo. Waa sababta qoysaskeena aysan u haysanin inay sustain joogteeyaan noloshooda, qoyska u burburaan. So waa loo baahan yahay in oo la qorto, laysla maxay ato meel dhigo, wax horena loo socdo, insha Allah tacaala.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha. Way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan, ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad usoo labisateen? Wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadiina ka shaqeyno. Taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqeynayso, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagarla'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arrad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey riwaayadani 1986-kii. Fikirkeedana waxaa lahaa kooxdii Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqdo waxaa ka mid ah Hibo Maxamed Guddoon, Saado Cali Warsame, Qamar Cabdilaahi, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo jilaayaal kale.
Waxaan filayaa waad dhamaysay. Hadda waan soconayaa. Salaamo.
Aniga dardaar waa iga intaasee, nabadee.
Okay.
Kaale, waxaad yeelaysaa warqadaha ha iga ilaawin. Gabadhii saaxiibaday ahaydna waad igu salaamaysaa.
Canab.
Dalkii, dadkii, calankii, dawladdii, duunyadii dhammaan markaad diyaaradda ka degto waad igu salaamaysaa. Nabadee.
Okay.
Nabadgelyo, nabadee. Aniga caawa ninkii hadduu ii yimaado ee cawrala sheegaysay, kii waa iqalaya. Haye, saaka hey hey, walaaleede, ma waxaa tahay inankii cawrala ii soo dirtay? Haa walaal, alaabtii aan ku digayaa. Wax ku sheego, odaga i qabaa waa oday hinaas miirana kowda. Halkaan inta sii taag, waa ka albaabka garaacayo. Adigu hala hadlin hadduu kula hadlo.
Waan ka cabsoonaya anu.
Maya, hala hadlin, waa ku baryayaa.
Faraha ayuu la soo geli.
Haye, halkaan iska. Soco, ii sheeg waxaa ii sheegaysa aniga.
Maxaad ii furi iga furi wey.
Maxaa iga furi weydee?
Garaac.
Adigu maad soo gashid nin gurigiisa soo garaaca, xaggee baa lagu arkay? Maalin kasta maanaa kaa furaya aniga.
Miyay soo dhaca haddaa?
Ma soo dhacaa? Dee haddii lagaa furana khudbad baad keeni.
See jabiya haddaa, dhuf baan ka siiyaa.
Naga daama jabiyo hana wareerin.
Qalabada lagaa qaad aan tiri baa soo
Maanta anigu waa kibirsanaya, wax ila hadli karaana ma jiro.
Kaale kaale, maxaa maanta waa sidee meesha? Ya.
Ah, kuye.
Maanta rag baa ka waday, maanta rag raggan maanta guriga ragga iga ura, waa meeshaan soo galaba rag Ya.
Wax ma kuu sheega? Way barasle, anigu wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Shuruf raguma ka ura he.
War anigu wax ma kuu sheegaa? Hadalka igu badinay. Rag baa ka uraya dhaaxaa tiriya, maanta raggii baa guriga ku jira, ka soo saar.
Halkan ma jira iga walla ku jirin.
Haa. Iga walle iyo bille iyo talle inuu ku jiraa ee ka soo saar.
Gabadha kitaabka beenta waxaan qoriga ka ura waa tii marka hortaba ka saartaa.
Geesinimadii hinaaska iyo fulaynimo layskuma qaadan kara. Geesinimadii aad ku hinaasi jirta hadda ku soco. Waryahe, bal hadda soo dhawaa eegto waa kan.
Nin.
Waa dhinaca.
Ilaahay waa ku wallahi waa ya horta wallahi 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 hore أنا عاد
Maxaa ka dhigay? Waa nin noolaa.
Guriga leeyahay.
Maya, muu dhagale.
Waryaha.
Wallah day fulayga day.
Ilaahay billahi wallahi waa aniga wuxuu guri ku soo soo dhamaysan iga wuxuu guri ida soo dhamaysan wardi soo dhamaysan iga bax iga bax hana iga saar baraada dhagaala ma dhagaala dhagaala harda iga bax haruux waa maxay?
Or iska takiyaa.
Haba iga saar, iga saar. Wallahi Waxay iga saas ugu naxay wal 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 ilaahay waa billahi wallahi waxaa.
Anaa kaa daba keenaa. Allaafo hinaasa iyo wuxuu isku darsaday iyo fulaynimo, bal adduunka ilaahay.
Wallahi.
Rag baa uraya ha waataad dhahaysaa, maxaad samayn weyde?
Wallahi billahi ya mala fulaya.
Fulay fulaya oo fulaya oo weligiis aan iga dayaan hadlin, iga shibda naaga ninkeeda inaa waa ceeb.
Jiroo kala Jiroo Jiroo kala tagnayba oo hadaa maanta marba nin kugu qabtay kala tagnayba oo waata gacantiisa ku saari maayo, laakiin waxaad haa marba ninkii qabtay urayay haa.
Ee yaa wax ma kuu sheega aniga? Kala tagna.
Isagana dili maayo, adna ku dili maayo.
Maadaa yeelihi karaba, waad iska hadlaysaa. Ee wax ma kuu sheega aniga? Aniga ninka adiga daraaddaa baan gurigaa u keenay.
Ninkii?
Ninkan meesha taagnaa u jeed. Aniga waxba iguma samayn, marwo fiican baanahay, naag sharaf laanay, adigaa Ilaahay iimaan kaa qaaday oo hinaasiya waxaan loo jeedin ku waalan soo maadan garan. Ninkaasna waxba iguma samayna. Adigu inaad aragtid waxaan ku tusaayay inaan nin guriga keeni karo. Sir naageedna lama salgaaraa la yidhi, naag sirteeda lama gaaro. Maqsinka adigoo ku jiray kaas intay doonto ku qaarijinaysa.
Xamaasimaade.
Maxaan siin lahaa?
Meel ku dhadheen ba adiga.
Waar koob shaahana maan siin koob shaaha. Ee sidaa ma ku wada soconnaa? Ma sidaasaad ku soconaysaa? Saasaa nimanka usoo geliyaa mase waa degin?
Maanaad igu eegaysa miya oo dhaba?
Adaan kugu eegayaa.
Oo meesha ii gelisayba horta sis naage lama sar gaadhay.
Ilaashaa sooma nabad hoyaa la yidhi yaa.
Waay.
Ay.
Gawalaba hortaaye, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, ama nin soo geli ama naag soo geli, ka baxay.
Ma ka baxday? Abeed ma tiri ma ka baxday?
Astaghfirullah.
Haye, bes miya?
Adiguna Maxay kula tahay?
Waayahay.
Adiga maxay kula tahay?
Anigu nin ma soo gelin, awalba ma aanan soo gelin jirin.
Sidii sidaa haynoo ahaa.
Waaye, saa haynoo haata. Alla iliyo alla ili jidkaa ku soco ninka. Kolow Cismaan sidaa uma raagi jirina, caawa maxaa qabsaday? Allah Cismaan, ii waran. Imikadaasaan kaa fikiray wallah, maxaa helay kalow caawa?
Haye.
Ii waran.
Ma fiican tahay?
Ilaahay xamdigii.
Waxa weeye Canab, arrin baan kula socdaa maanta.
Haye.
Horta tacliintii aan ku raagnay buu tacabkeedu dhawaaday oo taariikh aanan fogeyn baa tegistaydii istaashka toos aanu noqonayana tare iiga hadhay. Daynta aanan tallaabina adigana uur ku taalla ku taagan. Jacaylkeennii taxnaay inagoona tis qaadin oo tiradaa cimrigeennu 10 ayna dhannayn aan taladiisa bilownay inaan maanta tusmayno oon tabaabusho guur taladeen ku dhammayno. Canab, bal maxay kula tahay?
Waxay ila tahay toosana arrinkaagu, taxanaa hadalkaagu, nasiibkeen tagsama amba waan tabayo goormuu taa ku dhawaaqibaa wadnahayga ku taalla. Haddaad taabatay maanta talo weeye wanaagsan ee taw dhaho hordhig aabbo oo ku soo xaalka u sheego arrinkeenna tusmee.
Aabbaan u tegay.
Aabbaad u tegaysaa, waayo dee innaga wuxuu inoo hadhay ma jirto. Diyaar baan ahay anigu.
Igu daa aniga.
Ay.
Aniga igu daa.
Waa hagaag.
Xaggaaga se kalsooni weyn baan ku qabaa.
Kalsooni weyn baad ku qabtaa, toraqay weliba.
Bes waaye.
Waa hagaag.
Isagana aniga igu daa.
Okay, had iyo goor saasaan uga fikeraya amarullah, mar qura qalbigay kama baxayo maskaxdayda.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa halkani ka soo jeedinaya Cali Cabdulaahi Hilowle. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.